Tottenham ayaa dharbaaxo xun gaarsiisay City oo ay marti u ahayd caawa, iyadoo James Maddison uu dhaliyay laba gool. Pedro Porro Johnson ayaa sidoo kale shabaq gaaray kulan afar gool Itixaad ay kaga badiyeen kooxdaasi. Kulankan kadib maxaa dhacay? Dhowr rikoor macquul ahayn, iyadoo Guardiola ceeb weyn uu dhexda ka fadhiyo. 1, Guardiola ayaa laga badiyay shan kulan xiriir ah markii ugu horeysay xirfadiisa tababarnimo. 2, sidoo kale waa markii ugu horeysay kulan Premier League ah gurigiisa looga badiyay afar gool isagoo tababaraha kooxda Manchester City. 3, guulaha ugu badan ee Premier League City ku gaarto garoonkeeda tan iyo Pep Guardiola la wareegay shaqada 2016 ee lasoo afjaray sidoo kale caawa. 4, City ayaa ku haysatay Etihad Stadium 52 gool xiriir guuldaro la'aan, laakiin rikoorkaasi waxaa soo afjaray Tottenham. 5, City xilciyaareed dhibaato badan ayay ku jirtaa, waxaana shantii ciyaar ugu dambeysay laga dhaliyay tartamadoo dhan 16 gool. City ayaa baaq kusii ahaan doonta kaalinta labaad, bal sideed dhibcood ay ka hoos mari doonaan hogaanka haddii Liverpool ay ka raacdo naadiga Southampton kulanka beri ay ciyaari doonaan. Tan caawa ku dhacday Pep ayaana ah mid aad loo hadalhayo. Dhowaan ayuu saxiixay heshiis 2 sano ah, taa oo la dhihi karo 2 sano dhibaato ah miyuu gacanta la gali doonaa hogaamiyaha guusha jecel ee Pep Guardiola? Shantan ceeb ayuuna caawa kala kulmay xasuuqii kooxda Tottenham ee u geysatay hogaamiyahan caanka ah ee lagu magacaabo Pep Guardiola. Kulankiisa xiga Anfield ayuu booqan doonaa isagoo wajihi doona kooxda kubadda cagta Liverpool, waana kooxda hogaanka Premier League xilligan qayb kaga ah kooxaha aadka ugu dagaalamaya sanadkan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, City miyay soo laaban doontaa kadib xasuuqii afartii gool ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Tottenham? Waa guuldaradii shanaad oo xiriir ah oo hogaamiyahan la kulmo xirfadiisa tababarnimo.